طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان. تاج الوقار حرزته وملكته، وكتبته بالدر والمرجان. قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان. اصعد وحلق في السماء مرتلا، فلقد حظيت.
أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان.
أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Maanta oo ah maalin khamiis ah, taariikhdan ay ku astaysan tahay 25-ta bisha labaad sanadka 2021-da, waxaan u fadhinaa madrasada Cabdulaahi bin Cabaas litaxfiid alqur'aan alkariim maca ataجwiid wadaraasaat alislaamiya. Arday xifdinta Qur'aanka Kariimka dhameeyey qalinka koowaad munaasabad loo dhigaya ayaan iskugu nimaadnay, culamaa udiinka iyo dhammaan waalidiinta iyo inta marti sharaf oo xafladda ka soo qayb gashay. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ujeedka ugu weyn waxay tahay waa munaasabad qalanjibin Qur'aanka Kariimka. Intaanan u gudagelin munaasabadda ama xafladda, waxaan soo dhoweyn doonaa macalinka iyo ardaydiisa, Macalin Abikar Xaaji Axmed Muudey iyo ardaydiisa. Soo dhowaada, insha Allah.
أمنيرة التركي.
Maasha Allah, Allah barakeeye. Waxaan u malaynaa in indhaheen ay wada qabanayeen ubad aad iyo aad u yaryar, isla markaana Qur-aanka Kariimka dhameeyey. Waxaan gudagali doonaa munaasabadeennii aan iskugu nimaadnay. Intaana munaasabadda gudagelin, waxaan ku furfuran doonaa qowlka Eebbe. Waxaan akhrin doonaa Mascuud Xuseen Tigu, hadduu imaqlayo soo dhow.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. ما شاء الله، الله barakeeya. Aayadahaas Qur-aanka Kariimka qolka ee aad maqasheen waxay daahfur u ahaayeen xafladii madrasada Cabdulaahi bin Cabaas ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ay maanta ku qalinjibinayaan. Dafcaddii afaraad ayaa ka baxaysa dugsiga. Waxaan u malaynaa in degdegsiimo uu ku socdo ardayga hadda Qur-aanka noo akhrinaya wuxuu ka mid ahay ardaydii dafcaddan ka horeysay, sidaan maalinta waa xasuustaa. Allaha barakeeye Mascuud. Waxaan u gudbayaa ardayga ku xiga laguna magacaabo Khaalid Ibraahim Maxamed. Soo dhawow. Wuxuuna ku qoran yahay Asmaa Ulxusnaa.
ولله أسماء الحسنى فادعوا بها. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي الصمد القادر المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الوارث الرشيد الصبور. صدق الله العظيم.
Khaalid, Allaha barakeeye, wuxuu ka mid yahay ardayda maanta xifdisay Qur-aanka Kariimka qalinkii koowaad. Dafcaddan ayuu ku jira, ardayda maanta qalinjibinaysa ayuu ka mid yahay. Maasha Allah, Allah barakeeye. Macallinkii ku beerayna ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebbaha ka siiya, soona sooraya ubadkan aadka u hagaagsan, aadkan u quruxda badan. Waxaan u gudagalaynaa muxaadaradii koowaad, ciwaankeedana uu yahay Qur-aankeena Kariimka fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Qur-aanka aan baranayna fadliga iyo qiimaha uu leeyahay waxaa ka hadli doona Macalin Cabdulaahi Axmed. Tafadal wa anta mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، أولا أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mashaayikhiinta, waalidiinta, ardayda, marti sharafka, kulli waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanu guda galo mowduuca oo aan ka hadli rabo insha Allahu tacaala, wuxuu ka hadlayaa Qur-aanka Kariimka ee ardayda maanta ay baranayaan fadliga uu leeyahay ayaan insha Allahu tacaala waxyar aan ka dhihi doonaa. Fadiilatu alqur'aani alkariim saacada amba daqiiqada amba laxadaad laguma soo koobi kara, balse insha Allahu tacaala kalmatayn ayaan ka dhigi doonaa Qur-aanka Kariimka fadliga uu leeyahay. Kama qaala tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Sadaqa Allahu alcadiim.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Alla akhrinayaan oo salaadana ogaayaan, wa aqaamu salaata wa anfaquu mima rasaqnaahum, waxa aan siinine bixinayaan, siran wa calaaniya, si sir ah ayadoon loo jeedinna bixinayaan, ayadoo calaaniya ay muuqatana bixinayaan, kuwaas Allah subxaanahu wa tacaala waxay leeyihiin buu dhahay tijaaratan lan tabuur, ganacsi aan khasaaraynin ayay leeyihiin buu dhahay Rabbulciza jalla wacalaa. Marka Qur-aanka Kariimka fadliga uu leeyahay ayay aayaddaas nooga hadlaysaa. Haddii aynu gudagalno axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo ka hadlaysa Qur-aanka Kariimka fadliga uu leeyahay, waxaynu soo qaadinaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga la yidhaahda Abi Umaama radia allaahu canhu. Wuxuu dhahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay oo dhahaaya: iqra'uu alqur'aana fa innahu yatii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Wuxuu dhahay saxaabigaas, nabigeenna ayaan maqlay u dhahay oo dhahaaya: qur'aanka akhriya, qur'aanka maalinta qiyaama asigoo shafeecaya ayuu kuu imaada. Qur-aanka adaad maanta aad baratid ee aad mar kasta aad akhrinaysid ee aad ku dadaalaysid, birri qiyaama wuu kuu shafeeci doonaa insha Allahu tacaala, sida uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah assaadiqu almasduuq. Xadiidkaas waxaa warinaya Imaamu Muslim. Haddii aynu soo qaadayna xadiid kale oo laga wariyey Nawaas ibni Samcaan, Ilaahay ka raali noqdee, wuxuu dhahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: yuutaa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih. Waxaa la keenayaa maalinta qiyaamo qur'aanka iyo ahalkiisay, kuwaasoo weliba ku camalfali jireen, ayadoo ugu horrayso suuradda la yidhaahda ugu horrayso Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan, tuxaajaani can saaxibihima, saaxiibkoodina ay u doodayaan. Haddii qur-aanka maanta ahalkiisa ku camal fala aad tahay, biri qiyaama insha Allahu tacaala wuu kuu doodayaa, ayadoo weliba igu horrayso Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ilaa suuratu Birabinaas haddii aad baratay ee aad xifdisay ee aad ku camal falaysay, biri qiyaama insha Allahu tacaala wuu kuu doodayaa qur-aanka. Kuwii qur-aanka oo u dooday insha Allahu tacaala Ilaahay ha nagu daro. Marka nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaabillaah, ninkii akhriya xaraf kitaabka Alla ka mid ah oo akhriya, falahu xasana, ruuxaasi wuxuu leeyahay xasana ayuu leeyahay, walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadiina waxaa lagu abaalmarinayaa 10 ayaa lagaga dhigayaa. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, alif laam miim oo isla jirta hal xaraf waa ma dhahay buu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Alifka waa xaraf, laamkii waa xaraf, miimkiina waa xaraf. Sidaas ayuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay halkii xasana waxaa lagaaga dhigayaa 10. Hadda marka alif laam miim waa saddex xaraf, halkii xarafna oo lagaaga dhigaya 10. Meeshaas marka alif laam miim oo isla jirta waa saddex xaraf, waxaadna ku helaysaa meeshaasi 30 ajir ayaad halkaasi ku haysataa. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin ilaa birabbi nnaas. Haddii aad taqaanid ee aad baratay, macallimka uu ku baray oo kugu dadaalay, waxaa la rabaa inaad mar walbaba aad akhrisid, mar walbaba aad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay, si biri qiyaama aad ajirkaas faraha badan leh aad u gurubsatid. Marka Qur-aanka Kariimka fadliga uu leeyahay aad iyo aad ayuu u badan yahay. Marka wax daqiiqad iyo waxaas lagu soo koobi karaa ma ahana. Marka nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ayuu nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa idinku khayr badan midka qur-aanka bartay, markuu bartayne dadka sii baray. Sidaas ayuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka qur-aanka maanta baranaya amba sii baraaya fadliga uu leeyahay waa sidaas. Marka nabigeena wuxuu dhahay haddina xadiis kaleenta oo laga wariyey Cabdulaahi bin Cumar oo nabigeena ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu dhahay: laa xasada ilaa fi itnatayn, xasad ma jira ilaa laba maahane. Horta xasad sidiisa waxaa la yidhahdaa, haddii asaga la tafsiiliyo, tawallaa zawaalu nicmati can alghayr, qofka kaloo khayrkaada ah nicmada uu haysta in laga soo guuriyo ee adiga ay kuu soo guurto, xasadka kaasaa la yidhahdaa. Marka hadda xasadka noocaasa loolama jeedaa, waxaa loola jeedaa qibdo, majersi amba cawris ma jira ilaa laba maahane. Wax la cawriya ma jiraana ilaa laba maahane. Kan koowaad muxuu noqonayaa? Rajulun aataahu Allaahu alqur'aan, Waa rajul ruux oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Qur'aanka, fahuwa yaquumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Wuxuu u istaagayaa akhriskiisii, ku camalfalkiisii, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin, habeenka saacadiisii iyo maalin saacadeeda u istaagaya. Iyo midka labaad waxaa waa rajulun aataahu Llahu alxikma, rajul oo Ilaahay uu siiyey, rajulun aataahu Llahu maalan, waa rajul Ilaahay uu siiyey maalan. Maalkii marka wuxuu bixinayaa, fahuwa yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar, habeenka saacadiisana wuu bixinayaa, maalinta saacadaheedana wuu bixinayaa. Marka walaalayaal, Qur-aanka kariimka fadligiisa wax la soo koobi kara ma ahan. Ardayay, waxaan idinkula dardaarmayaa in Qur-aankaas kariimka ah lagu dadaalo fadligiisa. Marka insha Allahu tacaala waalidiintana ayagana waxaan ujeedinayaa in ay macallimka ay ka warhayaan, macallimka ay ku dadaalaan. Qiso yaroo dhacday ayaan idinku soo gabagabaynayaa, maxaa yeelay macallim ayaa wuxuu yidhi arday baa Qur-aanka dhammaystay. Ardaygii marka uu Qur-aanka uu dhammaystay, macallinka qaalintiisa la siiyey, ardaygii waalidkiisii ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah: "War Qur-aanka walle ma dhammaynin, qaalinta soo kaama dhiibin, waxaan kaa rabaa waalidkaadii wirdi u akhri." Waa anug yariis ah, Qur-aanka wuu yaqaanaa, Qur'aan akhri haddii la Qur-aanka wuu akhri karaa, balse cunuga wirdi akhri haddii la yidhi, "War aniga wirdi wax la yidhaha ma kasay," wadha, "wirdi aniga ma garanayo." Bes waalidkii macallinkii waxuu yahay, waxaa dhacday in waalidkii macallinkii uu imaado: "War macallinahow, war qaalintan waad iga qaadatay, cunugii intaas dugsi dhex joogay wirdiga wirdina waalidkiisa uma akhri kara, maxaa jira?" Marka wirdiga sidiisana Qur-aankana wuu noqdaa, adkaarna wuu noqdaa. Marka waxyaabaha noocaasoo kalentay ah, waalidiinta ayagana waxaan ka codsanaynaa in ay macallimiinta ka ilaaliyaan. Macallimka haddii zamanka hadda jirto, waxaa kaloo jirta macallimiinta in ay waalidkii ixtiraamkii ou yaraaday, ixtiraamkii ou yaraaday. Waalidow, haddii ixtiraamkaadii uu badan yahay, waladkaadi wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala waladkii saalixa ahay ee diinta ay tilmaantay. Waxaa la rabaa cunug haddii ul yar ay ku soo dhacday in laga daba qayli maaha, maxaa yeelay diinta nabigeena calayhi salatu wasalaam ayaa markii la soo barayay ayaa Jibriil ow marjiyo ceejiye: "Akhri ani mid akhri mihi, akhri ani mid akhri mid." Marka dambe maxaa la yidhi? "Iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Marka canaanta noocaasna way jirtaa. Waxaa kale intayoo jirta, macallim ayaa waxaa ku dhacday dugsiisa u dhigayay ayuu macallinkii xanaaq intuu ka batay midi gacanta uu ku haystay wuu is aloobi, ayuu ardaygii ku tuuray. Ardaygii haddii uu ku tuuri, halkii uu ku dhintay ardaygii. Mirdidii macallimka uu tuuray, ardaygii wuu ku dhintay. Markaasaa macallinka wuu naxay. Waa xilligii hore, ma hadda zamankan hadda la joogo haddii ahaan lahayd macallinkaas waxaa waaye maxkamadaa la saari lahay. Maraynaa waalid macallinkii oo yaaban oo xana ayuu waalidkii oo waalidkiisa umaaday. Macallin wuxuu yidhi: "Kaas Ilaah baa naga jeclaadee, waxaan kaa rabaa bal midkaan canug kaloo guri u joogo soo waday, kan igu tafodhay." Canugii ayuu macallinka ugu tafay, kiyaa wuxuu noqday qaari ulqur'aan, xataa asigoo hurdaaya ayuu Qur'aanka akhrinayaa. Marka intaas yaroo gabagabada ah, waalidiinta waxaan ka codsanaynaa in macallimiinta laiska ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Haddii diinta aad macallinka ka ducaysatid, ardaygaada insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa ardayda magaalada arday ugu sarreeya noqon doonaa insha Allahu tacaala. Macallinkana ha laiska ilaaliya. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ajri xasanaada la soo koobi karin Eebbaha ka siiya, annagana kuwii kuwaana qaatay kuna camal falay Allah naga yeela. Waxay ahayd muxaadara iyo talooyin aad iyo aad u muhiim ah, isla markaana khuseeyey Qur-aankeena kariimka aan baranayna, ubadkoo dhanna aan iskugu geynay marxaladda koowaad in Qur-aanka la bara. Weli waxaan ku guda jirnaa xafladii madrasada Cabdullaahi bin Cabaas shareecada. Dafcaddii afraad ayaana dhammaysatay Qur-aanka kariimka. Waxaan u yeerayaa ardayga lagu magacaabo Axmed Nuur Cabdullaahi. Aduu maqlaaya, wuxuuna ku qoran yahay Qur-aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم.
يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله، فإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه، ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxaan u yeerayaa ardayga xiga, Saabiriin Maxamed Cismaan Nuur, soo dhawow. Waxayna ku qoran tahay Qur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولوا هذا من عند الله، هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Saabiriin, Allaha barakeeye, waxay ka mid ahayd ardayda qalinjibinaysa maanta ee xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Allaha barakeeye, maasha Allah. Waxaan u yeerayaa markaan, waxaan u weecanaynaa dhanka culamaa udiinka, mucalinka fadliga iyo qiimaha uu leeyahay oo nooga hadli doonaa Macalin Axmed Nuuni Yuusuf.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الحمد لله. إخواني وأخواتي جميعا، markuu horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaa farxad noo ah maanta inaan ka soo qayb galno xafladda tan lagu koryeelayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ee kala qaybgalayno farxadda ardaydeenna, jiilkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala noogu nicmeeyey. Ka soo qaybgaliddaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtogeliyey, Allahaas ayaannu mahadcelinaynaa, waayo awooddeenna iyo xiiladdeenna midna ma ahan. Ilaahayna soo waafajiyey inaan ka soo qayb galno khayrkan, Allahaas ayaa mahadsan. Maxaa yeelay meelaha sidaan oo kale ah malaa'igta Ilaahay tiisa ayaa hareeraynayso, ayaa ku soo deganayso. Markii arkaan meel sidaan oo kaleanta ah khayrka Ilaahay laiskugu sheekaynaayo, malaa'igta way isku wacanaysaa. Waxay leeyihiin: "Bal kaaliyo, halumuu ilaa xaajaatikum." Markaasay isku imaanayaan, siday isu dulfulaan ilaa samaawaadka ay ka gaaraan ay malaa'igtii isku soo deganaysaa. Marka meelahan camal dunuubtana waa lagu dhaafaa, darajooyinkana waa lagu kor yeelaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nagama hoojiyo inta martida ah ee meelaha dheerdheer ka imaaday, saacadaha yar ama daqiiqdooyinka yar ee naftooda ay xabiseen, waxay rajaynayaan nicmo weyn iyo dembi dhaaf iyo darajooyin ay Ilaahay laga rajaynaya, insha Allah. Marka maxaa yeelay rasuulkeena sal lay slam wuxuu yidhi: "Majtamaca qowmun beytan min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allah waytadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina waqashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindahu." Sidaanoo kale dad eh ee kitaabka Ilaahay wax iskaga sheegayaan ma jiraan, ayuu yidhi, ilaa hadday jiraan Xasilooni ayaa ku soo deganayso, naxariista Alle ayaa hareereynayso, kusoo deganayso, malaa'igta ayaa hareereynayso. Ilaahayna wuxuu sheegaa malaa'igta muqarabiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo malaa'igtiisa khaaska oo khaasas oo macnaha oo Ilaahay gooni yeelay ayuu Ilaahay u sheegaa. Wuxuu leeyahay: bal duulkan saan u hagaagsan oo saan u quruxda badan iyo kitaabkii waa ummaddaydii ee dembigooda hala dhaafa. Marka Ilahay baa ku mahadsan nicmadaas. Taasi waxay u baahan tahay inaan Ilaahay ugu mahad celinno oo ugu shukrino. Waxaan leenahay Ilahay adaa ku mahadsan, maxaa yeelay Ilahay wuu noo siyaadinaa inaan ka qayb galno goobaha sidaan oo kaleanta u qurux badan ee diinta Ilaahay lagu koryeelaayo ayuu Ilaahay noo fududaynaa haddaan Ilaahay ugu mahad celino. Marka haddaan u laabanno mawduuca, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsado culammada. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, yacni waxaa waayo culammada waxay yaqaaniin sida Ilaahay looga cabsado oo waxay barteen waxyaabaha Ilaahay reebay iyo waxyaabaha Ilaahay uu faray, maamuuraadka iyo maniyaadka ayay barteen. Maxaa yeele qofka hadduu jaahil yahay wuxuu samaynaya inay wanaagsan inay bannaan yihiin bannaan oo ogeen. Waxaa ka fiican qofka caalimka ah oo wax yaqaano. Marka caalimka waxa xun oo samaynayo wuxuu u samaynaa kas iyo tawfiiq xumo ayuu u samaynaa, wax kas waa yaqaanaa. Sidaas aaweed waatan la yidhi ninka caalimka waxaa cadaabaa gaalka dhagax caabuda. Ninka caalimka cilmigiisa aan ku camal falin waxaa la cadaabaa gaalka dhagax caabuda intaynan la cadaabin, waayo calaa cilmina u sameeyey, waxaa ogaalo u sameeyey. Marka fadliga mucallimka ayaa wax yar aan ka sheegaa. Fadliga mucallimka uu leeyahay, maadaama qur'aankii fadligiisi noola soo sheegay, macallinka qur'aanka na baray asigana fadliguu leeyahay. Waxaana nooga filan macallinka fadligiisu xadiiska kan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Rasuulkeena sal alay wasalam xadiis laga warinaya Cusmaan bin Cafaan wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinkugu khayr badan dadow qofka qur'aanka bartay ee dadka baraaya. Xadiiskaas ayaa ugu filan macallinka fadliga. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka cilmiga la siiyey Ilaahay wuxuu siiyey darajooyin. Markii mu'min laisla yahay oo iimaanka laisla haysto, culummadu waxay dheeryihiin dadka kale oo mu'miniinta ee caamada ah darajooyin. Waaladiina uutul cilma darajaat. Marka sidoo kale waxaa yimid nabigeena sal alay wasalam xadiis ka sugnaaday. Wuxuu leeyahy nabiga sal lay slam: ina Allaha wamalaa'ikatahu la yusalluun calaa mucallimi annaas alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay u ducaynayaan ninka khayrka baro, mucallimka khayrka bara dadka. Xata anamlata fii xujrihaa waalxuuta fi lbaxri. Quraanshada godka ku jirto iyo malaa'iga badka ku jiro, khalqiga dhan waxay u ducaynayaan dadka khayrka baro oo mucallimiinta ah. Marka walaalayaal, quraanshadii iyo malaa'igii iyo noolihii oo dhan hadday u ducaynayaan, miyayna habbooneen annaga inuu ducayno macallimiinta? Haa, annaga ayaa ku habboon ee ay gallad nugu lihiin. Macallinka gallad ayuu nugu leeyahay, waayo maalinkii lagu geynaayey dugsiga qur-aanka lagu geynaayey waxaad ahayd man laa yaktub walaa yaqra'. Haddana waxaad noqotay qof kaamil ah ee diintii Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaano, kaatib ee qaari eh ayaad noqotay. Marka macallinka wuxuu nagu leeyahay gallad. Macallimka gallad ayuu nagu leeyahay. Waxaa la yidhi afar gallad way sheegan karaan. Mucallimka gallad wuu sheegan karaa oo wuxuu ku dhihi karaa: maanta intaad inta ii fadhiiso, macallinkaadaa ahay, qur-aanka anaa ku soo baray, ama waxaas iyo waxaas inuu ku duldhigo ku dhihi karaa, ii keen, soo macallinkaada ma ihi, soo qur-aanku ma barin, waa dhihi karaa. Mana noqonayso wuu iska sheegay ri'aa ay ka noqotay la dhihi maayo. Waalidka Waalidka galladuu kugu leeyahay ku dhihi karaa: aniga ayaa ku dhalay, aniga ayaa ku soo koriyey, hooyadaa intaasaan kuu qabtay, sidaas aaweed halahan ii samey, wuu ku dhihi karaa. Allah sidoo kale qur-aankiisa in badan waa oo nagu galladaystay. Nabigiis usoo la hadlaya muxuu yidhi? Alam nashrax laka satrak wa wadacnaa canka wisrak. Aayado badan, miyaan saas kuu yeelin, miyaan sidaas ku yeelin, miyaan saas ku yeelin, waa dhihi karaa. Nabi Maxamed ummaddiisa wuu galladaysan karaa oo dhihi karaa sidaas sidaas diinta idin soo gaarsiiyey. Marka macallimka wax alla wuxuu kugu sheegto ama waxa gallada uu kugu sheegto xaq ayuu u leeyahay. Annagana waxaa waajib nagu ah had iyo jeer mar kasta inaan u ducayno macallimkaas, maadaama ay u ducaynayaan khaaliqa iyo makhluuqiisa ee dhan ay u ducaynayaan. Adigii oo wax ku baray oo qur'aanka ku baray inaad ku caasiso ma ahan, inaad ku caasiso ma ahan. Marka macallinka fadliga uu leeyahay, wuxuu hayaa shaqadii suubanaheen sal alay wasalam. Alculamaa'u warathatu lambiyaa, culummada waxay dhaxleen ambiyada ayay dhaxleen. Waxay ka dhaxleen waa oo keliya diintaas ee dadka la bara. Maxaa yeelay shaqada nabiga sal lay slam maxay ahayd? Dadka in diinta loo sheego, la gaarsiiyo, dacwada la guto. Macallimiintana sidii u taagan yihiin maantoo dhan, cunug wax aan qori karin oo wax akhrin karnaa loo keenaa, markaas wuxuu kasoo dhiga insaan buuxo oo wax akhrin kara ayuu ka soo saaraa. Waa fadli Ilaahay tiisa ah. Marka waxaa la rabaa had jeer macallinka ina loo dhaga nuglaado, fadligaasna Ilaahay iyo nabigiisa ay u qireen, annagana inaan u qirno oo ogsanaano. Yaa aqrabu nnaas mucallimiinta waxaa waaye min annubuwat, nabinimada ayay ugu dhow yihiin dadka. Haddii nabi qof oo noqonayo, macallimiinta ayaa noqon lahay, waayo shaqadoodii waxaa waaye shaqadii oo ambiyada waaye. Yaa mar kasta waxay dadka tusinayaan calaa maa jaa'a bihi rasuul, rusushu waxay la timid ay dadka u sheegayaan, oo qur-aankay dadka barayaan, axaadiiska ay dadka barayaan. Sidaas aaweed waxaa la rabaa inaan weynayno intii bini'aadan la weynayo, aan weynayno oo aan qadarino. Maxaa yeelay nabigeena sal alla alay wasalam muxuu yidhi? Laysa min ummatii man lam yajilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah. Wuxuu yidhi ummaddayda ka mid ma aha qofkii aan weynaynin kaayna weyn. Qofka weyn oo shaybka ah waxaa la rabaa in la weyneeyo, la ixtiraamo, kursi loo soo qabto, baawur haddii lacala aad saarantaha ugu kacdid haddaa qabsan kartid, sidaasaa la rabaa. Adina aabbaha meel kastoo jooga waa la weynaynaa iyo hooyada. Qof weyn haddaad qadiriso, adina waalidkaa meeshuu joogo waa la qiimayn doonaa. Wayarxam sagiirana, kaayna yarna aan u naxariisanin. Qofka hadduu kaa yaryahay waa loo naxariistaa. Wayacrif licaalimina xaqah, qofka cilmiga yaqaano ama diinta qur-aanka, cilmiga oo isku mid qur-aanka iyo cilmigee, xaqiisa aan siinin ummaddii ka mid ma aha. Macallinka marka waxaa la rabaa xaqiisa ina la siiyo, xaqiisa ina la siiyo. Xaqa maxaa ka mid eh? Ixtiraamku waaye. Ixtiraamka uu kugu leeyahay iyo abaalka uu kugu leeyahay inuud u ogolaatid oo keliya ah. Yaa annaga maxaa nala dhihi jiray mataqaanaa? Baadiye markii aan qur-aanka baran jirnay, macallinka anagoo wax ka sheegaya haddii la arko, waalidiinta khayr Allaha siiyo oo hore, waalidiintii hore, yaa macallinkaad maxaa ka sheegay? Adaa daayeer noqon doontid, yaa dufaa kaa soo bixi doona la jiri. Hadda laakiin macallinka ardayga waxaa la arkay hadduu soo doodo, saas ma ku yeelahaa, iigu suko aa xirxiranay maamadu nakeen iyo horkac. Waxaan leenahay marka macallimiinta fadligaasuu Ilaahay siiyey ha loo qiro. Waxyaabahaas oo macallinka ka dhacayani bini aadan waaye, wax baa ka dhici karo. Hadday wax ka dhacaan waxaa la rabaa in dulqaad iyo sabar in la muujiyo, waayo cunugan markuu tumaayo macallinka waxay ka tahay uun inuu gacanta la geliyo rabaa, maa waana la gelin karin, inuu la geliyo rabaa oo qur'aanka soo ku baran lahay ayuu had iyo jeer ciil ku haysa asiga. Marka waxyaabaha oo ka dhaca wax looma arka, waxaa la yidhahdaa bise waxaan adaa isku keentay, adaa cashirka baran waysay, soco. Markaas wuxuu noqonaa qof toosan. Laakiin adiga haddaa ulaan dhowdoo tirahda macallinka miyaa saas kusoo yeelaa, ayana ii taalla, adiga kuuma taalla, iiga fadhiiso, birina waa caynaa, adaa hee bartay. Marka macallimiinta waxaan leenahay Allah xifdiyo, Allah dhowro, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo khayrka ay wadaan, khayr oo maxaa la dhahay. Midaa waxaa la yidhi safiina la baray. Safiinta markuu bartay wuxuu yidhi
Ilaahayow, safiinta ka hor waxaan dukan jiray maba kuwa haystee, waxba kama rabay, Ilaahay ii qabsan. Marka macallimiinta hadda joogto, waalidiinay, waalidiinta dhammaantan yaan isku qabanin, cafwan, waalidiinta ixtiraamkii ay macallimiinta qabi jireen horta maba ku qabaanee, hanaga nabadgalaan oo keliya bis, hanaga nabadgalaana. Macallimiinta way naga nabadgeli lahayiin, dugsigaa lagu soo weeraraa. Marka taasna waa jirtaa oo wax badanaa aragnay. Marka waxaan leenahay waa liiga dabeeya oo idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ajri xasanaadan la soo koobi karin Eebbaha ka siiya. Annagana kuwii kuwaana qaatay kuna camal falay Allah naga yeela. Waxaan filaa in aad iyo aad tusaalooyin tiro badan in waalidiinta wax lagu tusiyey, waxna lagu fahmi kara. Waana yani marka laga hadlayo wadciga jira ayaa sidaas ah. Ma ahan in qof gooni laga hadlayo, laakiin wadciga guud ee aan ku jirno ayaa sidaas ka dhigan. Marka waxaa loo baahan waxay tahay waanooyinkaas nala siiyey iyo talada nala siiyey inaan qaadano. Ardayga liibaantiisana waxay ku jirtaa hadba siduu macalinka ugu duceeya. Hadduu macalinka u duceeyo, waxaa la isku waafaqsan yahay inuu noqonayo ubad wanaagsan. Hadduusan macalinka u duceynin, wax kastoo aad ku akhrisa iyo wax kastoo aad ku samaysay, malaayiin doolar haddaa ku bixisa, ma noqonayo ubad wanaagsan. Liannahu macalinka ayay mar walba ducadiisa muhiim tahay, ayna ku xiran tahay ardayga siduu ula dhaqmo micnaha. Marka ha lagu duca qaado ubadka macalinka, aadna maxay ahayd ha loogu warqabo. Micnaheeda maahan haddii Qur-aanka uu kugu dhameeyey inaad iska wadato oo aad macalinka maalintaas ay kugu dambaysa, lama rabo. Qur-aanka maalintaas ardayga uguma dambaysa, weligiisa waa hayna ilaa qabriga uu ka tagay, Qur-aanka waa xafisan yahay. Marka waxaa laga rabaa sidaas oo kale inaad macalinka mar walba xasuusnaato. Qur-aanka markuu kuu dhameeyo oo cunugii uu ku weynaado xitaa, inaad mar walba hadduu asaga ilaabo inaad xasuusisa, aad dhahdo macalinka u tag. Marka waxaan u gudbaynaa ardayga ku xiga, Mustaf Amiin Yuusuf, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Khaalid Mustaf, maasha Allah, Allah barakeeya, Allah xafida. Waxaan u yeerayaa ardayga kale lagu magacaabo Khaalid Ibraahim Maxamed, wuxuuna ka mid yahay ardayda maanta qalinjibinaysa, wuxuuna ku qoran yahay Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. صدق الله العظيم.
Khaalid, maasha Allah, Allah barakeeya. Waxaan u yeerayaa majmuucada ku qoran nashiida.
Ilaahay idinkiisa aroortii aan ku toosnaa, adkaarta akhriskeeda lana u fidyeelaa, balantaana jibna idin salaada shanta, Qur'aan sidiis adkayna laa u sujuudna. Balantaana jibna idin salaada shanta, Qur'aan sidiis adkayna laa u sujuudna. Ilaahiyo rasuulkiis ninkii adeeci waayo, ilaa addoomayiisa asaarsaaqna siiya, asaa uu sareeye, axad la mid ma jooge.
الأحد الواحد الصمد الله أكبر Eebo arxaamanow naxariiste. الواحد الأحد الواحد الصمد الله أكبر Eebo arxaamanow naxariiste. Ilaahay idinkiisa aroortii aan ku toosnaa, adkaarta akhriskeeda na oofid yeelaa, balantaana jibna idin salaada shanta, Qur'aan sidiis adkayna, Allahu sujuudna. Balantaana jibna idin salaada shanta, Qur'aan sidiis adkayna, Allahu sujuudna. Ilaah iyo rasuulkiid ninkii adeeci waayo oo lamadiisa waalidka amar qaada waayo, waa ahlu naarogo. Ibliis iyo dadkiis ayaanta lees xisaabayo, awaa markoo helaayo. Ilaahay idinkiisa aroortii aan ku toosnaa, adkaarta akhriskeeda na oofid yeelaa, balantaana jibna idin salaada shanta, Qur'aan sidiis adkayna, Allahu sujuudna. Balantaana jibna idin salaada shanta, Qur'aan sidiis adkayna, Allahu sujuudna.
Allah barakeeyo, maasha Allah. Waxayna xasuusinayaan sida macalinka oo ugu dadaalaya ubadka inuu diinta Islaamka ay xafidaan, ay bartaan, aysan macalinka uusan barin Qur'aan kaliya inuusan barayn. Meesha waxaa markhaati ka naanay inuu maxay ahayd baraya culumta shareecada Islaamka. Allah xafida, Allah barakeeyo gabdhahaas nashiidada aan maqlaynay soo jeedinay. Waxaan u yeerayaa Khaalid Xuseen Tigu, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم، ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعدكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. صدق الله العظيم.
وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. ما شاء الله، الله barakeeyo. Waxaan u yeerayaa Sihaam Amiin Yuusuf ee ku qoran qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam.
Bismillaah, anigoo magaceeda Sihaam Amiin Yuusuf, halkan waxaa idinka sheekeynayaa qisadii Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf wuxuu ahaa nebi quruxda adduunka kalabar la siiyey. Waxaa dhalay Yacquub calayhi salaam. Waxaa la dhalatay 11 wiil, asiga ayaa ku 12 ahaa. 10 waxay ahaayeen isku hooyo, Yuusuf iyo wiil kale waxay ahaayeen isku hooyo. Dhammaantood hal aaba ayaa dhalay. Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam wuu riyooday, wuxuuna ku riyooday asigoo 11 xidig qoraxda iyo bisha u sujuudayaan. Nebi Aabihiisii oo u sheegay riyadaasi. "Aabbow, riyadaasi ii fasir," ayuu yidhi. "Wiilkaygii oo riyadaasi waa riyo fiican, ha iskiiga sheegin walaalahaaga, way ku xasdayaane." Walaalihiisii way ogaadeen, waxay dhaheen, "Aabbaha si oo anaga noo jeclaado, Yuusuf aan meesha ka dheereeno." Qaar waxay dhaheen, "Aan dilno." Qaarna waxay dhaheen, "Aan ceel ku ridno." Qaarna waxay dhaheen, "Aan dheereeno." Maalinkii xigta ayay aabbahooda u imaadeen ee dhaheen, "Aabba, Yuusuf nagu dar oo nala soo ciyaarayaa, ariga ayuu nala raacayaa." Aabbahoodii wuxuu ku yidhi, "Yuusuf wuu yar yahay, waraabaha ayaa iga cunayo." Way ka tageen. Maalinkii xigta ayay u soo noqdeen. "Aabbow, Yuusuf nagu dar," ayay dhaheen. "Maya," ayuu yidhi, "anigoo 11 wiil ah ma walaalkeena waraabo cunaa? Dabaala maanaanay," ayay ku yidhi. Aabbahoodii wuu yeelay, wuuna iskiiga daray. Markaasi kadib markay dheereysteen ayay khamiiska ka siibeen, ayay qaraacid ku bilaabeen. Si ay u qaraacayeen, nafta markay ka siibi rabeen ayuu mid ka mid yidhi, "Taladeeni saa ma ahayn, in ceel lagu rido ayay ahayd." Markaasi kadib ceelka ayay ku rideen khamiiskiisina, waxaar ariga ku jirta ayay qaleen, khamiiskiisina dhiiggeeda ayay ku tirtireen. Waxayna dhaheen, waxaan dhahaynaa, "Aabbo, Yuusuf waraabo ayaa cunay, markaan ilbaabka galaynana aan wada ooyno," ayay wada dhaheen. Markaasi kadib way soo baxeen. Ilbaabka markay ka soo galeen way wada ooyeen. "Maxaa idinku dhacay?" "Aabbow, Yuusuf waraabo ayaa cunay. Haddaan run sheegayna xataa mana aaminaysid, khamiiskiisii waa kanaa." Aabbahoodii wuxuu dhahay, "Waraabaha cunay dabaal miya? Khamiiskiiba ma jeexjeexine," ayuu ku yidhi. Markaasi kadib waraabo meesha jooga ayay tuseen. "Waraabahan ayaa cunay," ayay dhaheen. Markaasi kadib, "Waraabo, adiga maa cuntay wiilkaygii Yuusuf?" ayuu ku yidhi. "Haddaan waraabanahnay, ilmo nebi ma cuno," ayuu ku yidhi waraabihii Yacquub uga tagay. Maalinkii xigta qaar ariga ayay raaceen, qaarna ceelka agtiisa ayay imaadeen. Ceelka waxaa soo maray safar, safarkaasna waxaa la socday boqor. Boqorkii addoonkiisa ayuu u diray, wuxuu yidhi, "Ceelkaas biyo noogu soo shub." Addoonkii ayaa soo baxay, widaantii ayuu geliyey ceelka asigoo soo jiidaya. Widaantii waxaa soo qabsaday Nabi Yuusuf calayhi salaam. Markuu arkay addoonkii ayuu yidhi, "Alla, waa wiil qurux badan, waa bishaaro," ayuu ku yidhi. Boqorkii ayaa u geeyey. Ilmihii ayaa meesha ka soo baxeen oo dhaheen, "Alla, kan addoon ayuu noo ahaa oo naga soo dhuuntay, waan idinka gadanaynaa haddaad rabtaan," ayay ku yidhaahdeen. Markii kadib waa laga gatay, waxaana laga siiyey 20 dirham camal ayaa laga siiyey. Boqorkii ayaa watay. Boqorkaasna wuxuu ka tali jiray Masar. Masar ayuu geeyey. Naagtiisii Suleeqa ahayd ayuu u geeyey. "Kani waa walad, waa addoon yar ee noo kori," ayuu ku dhahay boqorkii naagtiisii. Way korisay. Ninka u weynaaday, 30 iyo dhowr markuu gaaray, ayay naagtiisii boqorka qabay ayay ka macsiyasaratay. Wuxuu dhahay, "Acuudu billaah." Ilbaabada ayay soo xiratay. Haddana sidii oo kale ayay dhahday, "Acuudu billaah," ayuu dhahay. Meesha ayuu ka orday, ilbaabka xaggiisa ayuu u orday. Ilbaab khamiiskiisii ayay gadaal ka qabatay, wayna jeexeen. Ninkii boqorka ahaa ayaa meesha ka soo baxay. "Alla, alla, asiga ayaa i xoogayay," ayay tiri. Wuxuu dhahay, "Iyada ayaa i xoogaysay." Iyadoo saas laiskugu dabamarsan yahay ayaa Suleeqa wiil oo adeerkeeda leh oo umul ku jira ayuu Ilaahay ka hadalsiiyey oo yiri, khamiiska hadduu gadaal ka jeexan yahay iyada ayaa xoogaysay, hadduu horay ka jeexan yahayna isaga ayaa xoogayay, ayuu yiri. Khamiiskiisiina gadaal ayuu ku jeexnaa, iyada ayaa xoogaysay. Boqorkii ayaa ku yiri, naagahan dhagartooda iyo khiyaanadooda ka jeeso, Ilaahaygaadana u jeesa, ayuu boqorkii ku yiri. Waxaa beledka ku faafay Suleeqo naagtii boqorka qabay Waxay ka macsiyeysatay addoonkeedii ayaa beledka ku faafay. Markaasi kadib Suleyqa way xanaaqtay, suuqa ayay tagtay, hilib iyo midyo ayay soo gadatay, guriga ayay imaaday, hilibkii way karisay, ciriin ayay ka dhigtay, saxamo iyo midyana way isku kor saartay Yuusuf calayhi salaam. Yuusufna dhar asigoo qurux badnaay ayay dhar u gelisay. Qolkan gal ayay ku tiray. Naagihii ayay isugu yeertay, waxay dhahday, annaga maanta marti sharaf ayaan qabnaa, noo imaada ayay tiri. Way imaadeen naagihii, waxay tiri, hilibkan ciiriin waaye, mididan ku googoosta ayay ku tiri naagihii. Naagihii markay saas ku tiri, markay cunidooda bilaabayeen, Yuusuf waxay tiri, Yuusufa meesha ka soo bax ee naagahan hortooda ku soco. Yuusuf markuu soo baxa, naagihii oo cunidii bilaabaya ayaa ishoodii qabatay. Waxay noqdeen qaar gacanta iska gooya iyo qaar faruurta iska jara iyo qaar isha iska jara. Dhammaan waxay noqdeen qaar dhaawac iyo qaar dhintay. Markii boqorkii ayaa arrintaasi gaartay, boqorkiina wuxuu ku yiri, Yuusufow, intaa sheegidaada naagahan ka dhammaanayso xabsi ayaa lagu gelinayaa. Intaas ayay eg tahay qisada.
Maasha Allah, Allah barakeeye. Waxaan u yeerayaa Sacdiya Xasan Axmed, kana mid ah ardayda maanta qalinjibinaysa. Waxay ku qoran tahay Qur'aan. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرد فيهن الحج رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروا كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيدوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Allah barakeeye Sacdiya. Waxaan aadaynaa dhanka culammada. Waxaan u yeerayaa Macalin Daawuud Cismaan Ibraahim, kuna qoran muxaadara ciwaankeeda uu yahay jahliga in lala dirira.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله العظيم. أولا إخوتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى ayaan u mahadcelinaynaa na soo waafajiyey nicmadan qaaliga ah oo ah qof kastoo arrintan oo kale kasoo qayb galo oo aad iyo aad ugu farxayo. Maanta waxaan iskugu imaadnay waxay tahay Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala inaan tacdiimino, weyneyno, waayo wuxuu noogu baahan yahay tacdiiman ah ma jarto, laakiin annaka ayaa sharaf iyo cizi ku gaarayno. Ilaahayga nicmadana soo gaarsiiyey ayaan ugu mahadcelinaynaa. Markastoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahadcelinane, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo siyaadinayaa nicmada aan haysanno. Wax kastoo nicmo oo naga maqan Ilaahay wuu noo soo xasilinayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum, haddaad ugu shukrisiin nicmada waa idin siyaadina. Wala in kafartum ina cadaabii la shadiid, haddaad nicmadeyda qarisiini cadaabkeyda waa mid daran ayuu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xaalad kasta waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinno nicmayaalkana siiyo wax lasoo koobi karaan ahayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa nuxsi hanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsika. Ilaahayow, ammaan korkaada maku koobi karna saada uu soo ammaantay. Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa uu ammaanay. Qur-aanka shan suurad oo qur-aanka ka mid ah Ilaahay wuxuu ku bilaabday alxamdu lilaah. Shan suuradood qur-aanka ka midana Ilaahay wuxuu ka qabtay alxamdu lilaah. Marka sidaas daraaddeed waa in Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad kasta ugu mahad celinno nicmayaalkiisa la soo koobi karin, ay ugu horeysa nicmatul islaam waliimaan. Nicmada aan haysano ah kalimatu laa ilaaha ila Allah. Kelimadaas qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey waa nicmo qaali ah oo qof nicmo kale u dhiman ba ay jirin. Alxamdulilah, Ilaahay aan ugu mahad celino subxaana wa tacaala. Maxaa yeele dadka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaameeyey, wuu sharafay. Ilaahayna wuxuu naga dhigay ummadda midda ugu khayrka badan la ummadahon lagu khatimay. Alxamdulilah, intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmayaalkiisa aan la soo koobi karin. Alxamdulilah. Marka waxa weeyaan waxyaalaha jahliga iyo dhibaatada uu leeyahay aaday u fara badan yihiin. Maxaa yeele qofka hadduu jahligiisa bato, maxaa yeele waa qof indhala oo mugdi ah oo iska socdo, iska habagsanaya. Qofka markastoo indhala yahayni wax badan ayuu ku dheerayaa. Saas daraaddeed culammadu waxay dhahaan: man lam yatacalam fii shabaabihi alcilma fakabir calayhi arbacan. Qofkii yaraantiisa aan wax dhan baranin oo jahligaas ku weynaado, fakabir calayhi arbacan, afar mar korkiisa ku kibaaro. Sidaas daraaddeed wuxuu la mid yahay qof dhintay. Qofka hadduu dhinto, waxaa waaye waxaa lagu dukadaa salaatuljanaaza, waxaa la leeyahay afar mar korkiisa lagu kibaaranaa. Qofka maca daalika oo jahliga ku weynaadani sidaasoo kale wuxuu la mid yahay wau iska noolyahay ma ogi, nolol fiican ma hayo. Maxaa yeelay waxaa fiican qofka inuu wax bartay yaraantiisii. Waa nicmadaas mar qof kasta waa inuu ka faa'iidaysto. Sidaas daraaddeed hadda ka hor ayaa waxaa dhacday qiso oo cajiib badan. Nin oday ah oo baadiyaha ku weynaaday, wax badanna joogay, hantina Ilaahay u siiyey, ayaa nin shiiq ah ugu imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: niyow, adiga hantina waa leedahay, waana weynaatay, adduunyada wax badana waa joogtay, dadka waxaa jiraan 60 jarow, 60 kale makuu laabnee, waxaa lagaa rabaa inaad soo xajisid. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaan soo xajiyo maxaan helayaa? Odaygaa dhahaya. Shiiqi wuxuu yidhi marka: niyow, waxaad helaysaa janno. Wuxuu yidhi marka: janno aan hele, aniga waxaan aad u jeclahay, yidhi, dumarka, naagahan aad u jeclahay. Jannada marka naag ma laga helaa? Yidhi. Haa, yidhi, waa laga helaa, naag waa laga helaa. Asaga marka aad uu naagaha u danay bis. Kabacdi wuxuu layidhi: waaya, waa soo xajina. Xoolihii uu soo diyaarsaday, baabuur soo raacay. Markaasuu wuxuu yidhi: soo xaji. Xajkii uu tegey, waa soo xajiyey. Xaji markuu soo gutay, asaga jannadaas macnaa ajiraad helay iyo fawaa'ida kalead helay, waxaasa kuma programsanee, waxaa u muuqda le naag bis. Kabacdi jannada markuu xajkii soo dhammaystay, xoogaa yar waa xanuunsaday, waxaa la geeyey meel oo dhakhtar ah la geeyey. Asaga maantoona gabadhiiba xoogaa qurxan wuxuu u qabayaa xuurulcaynti. Jannada marka waxaa looga sifeeyey in xuurulcayn laga helayo oo gabdha aad u qurqurxan laga helayo, marka oo kaligiis 70 iyo kasii badan la siinayo. Saasaa loogu soo sheekeeyey, tii le la hor muuqata. Markaasuu wuu soo kacay, dhakhtarka magi la geeyey. Wuxuu sameeyey marka asaga maantona wuxuu eegayaa gabar qurxan lebis, maantuna waa fiirfiirinaya tii xoogaa ugu fiican leh, saasuu is leeyahay. Xataa xamadoo ma deeqdee, 70kii lasoo sheegaya kasii hor muuqato. Markaas wuxuu leeyahay: adiga kubad keeli doontaa. Dadka markii xoogaa kala dhawaadeen ayaa gabar gabdhihii kalkaalisyaalka ka mid ahay oo dharkeeda cadcad yahay, xoogaa qurxan u arkay oo yidhi: kaale maandhow, kaale. Markaase waxay tiri: maxaa dhacay adeer, maxaa kuu qabtaa? Markaasuu yidhi: xuuralcaynta ma adiga le ka joogtid, kubi kale aabe? Marka jahliga marka dhibaatada ole asaga uma maleeyo ina aakhirada mageel dhinta ka bacdi le xuuralcaynta la helayo oo meesha faa'iida ay jirta ma ogee. Marka magiiba la soo xajiyay in isla markaas la helayo aaminsan yahay, saasuu u qaatay. Marka jahliga wuxuu leeyahay dhibaato aad u badan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, qof kastoo adinka adig ka mid eh hala dadaalo, hala dadaalo oo waxa la barta. Qofka markastoo wax baranin oo jahligiisa ku weynaado, wuxuu noqonayaa mid mar kastaba mugdi ku jiro. Waxaa weeye waxaa aragtaan waxbarashada jahliga waa dulmi, waa mugdi. Qofka mar kastaba waa indhaduwan yahay leh. Marka qof kastaba faa'iidada wuxuu laga qaataa intuu yar yahay, intay maskaxdiisa yar tahay, intuu wax baran karo, intuu waa inuu ka dadaalo qof kastoo.
Marka waxaan idin leeyahay, qof kasta ha dadaalo. Waxaan haysano waa nicmo qaali ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey waa Qur'aanka Kariimka ah. Aan xaalad kasto adduunyadeena iyo aakhiradeennaba aan ku gudbayno oon ugu gudbayno mashaakishana haysana ugu gudbayno, Ilaahay nicmadiisana aan ku helayno. Maxaa yeele qofkii Qur'aanka jeclaado, Qur'aanka ku dadaalo, mar kastaba ee noqdo qof wax baranaya le noqdo, qofkaas muxuu helayaa? Cizi iyo sharaf ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiinayaa. Marka qof kasta waxaan leeyahay dadaalo, dadaalo. Maanta intaasaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ajri xasanaadaan la soo koobi karna Eebbaha ka siiya, annagana kuwii qaatay Allaha naga dhiga. Waxaan u yeerayaa Amiin, Amiin Cabdilcasiis Maxamed. Amiin, hadduu maqlahay, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين بيت الحرام ولا آمين بيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا. ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم.
Allah barakeeyo, maasha Allah. Amiin wuxuu ka mid ahay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, maanta xafladan ayuu ku jiray. Allah barakeeya. Waxaan u yeerayaa Ibraahim Axmed Cismaan, hadduu maqlahay. Ibraahim Axmed Cismaan, soo dhow.
آدم عليه السلام، إدريس عليه السلام، نوح عليه السلام، هود عليه السلام، صالح عليه السلام، لوط عليه السلام، إبراهيم عليه السلام، إسماعيل عليه السلام، إسحاق عليه السلام، يعقوب عليه السلام، يوسف عليه السلام، شعيب عليه السلام، هارون عليه السلام، موسى عليه السلام، داود عليه السلام، سليمان عليه السلام، أيوب عليه السلام، ذو الكفل عليه السلام، يونس عليه السلام، إلياس عليه السلام، يسع عليه السلام، زكريا عليه السلام، يحيى عليه السلام، عيسى عليه السلام، طه عليه السلام. صدق الله العظيم.
Ibraahim, maasha Allah, Allah barakeeye. Waxaan u yeerayaa Axmed Macalin Cismaan. Axmed Macalin Cismaan, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه دائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Allah barakeeye. Waxaan u yeerayaa markaan Macalin Axmed Macalin Maxamed Calasow, kuna qoran muxaadara ciwaankeedu uu yahay xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayga. Soo dhowo, macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على الرسول المصطفى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، الإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤول عن رعيتها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Awalan uu soo kulmiyey makaankan aadkii aadku u qiimaha badan ee lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka, kalaamullaahi. Makaan kasta wuxuu ku sharafoobaa waxa lagu qabanaya ama wuxuu ku dulloobaa wax lagu qabanaya. Walaalayaal, makaanka hadda wuxuu ku sharafoobay maadaama Qur-aanka Ilaahay, kalaamullaahi alcaza, lagu weyneynaya, lagu tacdiiminaya, looga xafladaynaya, ayuu maqaamyada kada ugu weyn yahay. Maqaamka haddii meelo lagu heesa iyo meelo musqule iyo ay tahayne, la mid ma aha makaanka Qur-aan Kariimka lagu weyneynayo ama lagu tacdiiminayo. Marka Allah subxaana wa tacaalana soo waafajiyey in Qur-aanka Kariimka aan u xafladayna ayaa mahad ballaaran u celinaynaa. Intaa ka bacdi, bacda xamdilaahi tacaala, waxaanu mahad celinaynaa macallimkeenna ama shaykheenna qaaliga ah ee soo gaarsiiyey madarasadan hayrkan. Shay kastaba marka la tallaalaya laba xaalo u dhexeeya. Geedka marka la tallaalaya inuu baxa, geedkaas geed lagu nafciyo ee miro dhala inuu noqdo iyo inuuna geed miro dhalin uu noqdo, labadaas wax ka dhexeeya ma laha. Madarasada maalinkii la asaasay waan ogeynay, alxamdulilaah, haddana maanta miraheeda ayaa la guranayaa. Waa xamdi Allah subxaanahu wa tacaala iyo macallinkii ku dadaalay, juhdi badan ku bixiyey ayaa mahaddaas iska leh. Bacda xamdigii mucallimka ka bacdi, waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinta qiimaha badan ee macallinka garab istaagay. Maxaa yeelay macallinka keligiis wax ma wadi kara. Maadaama aad garab qabateen, aad garab istaagteen, cunugii ama arday aad soo diyaariseen, subax dugsi aad soo dirteen, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waajib idiin saarnayna waaye, waajib idiin saarnaay oo aad ka soo baxdeen waaye. Annagan waxaan markhaati ka nahay inay ka soo baxdeen waajibkaasi.
Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu ugu hadlay in waalidka mas-uul yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. War dadkii Alle iyo rasuulkiisa rumeeyow, nafsadiinna waxaad ka ilaalisaan ood ka dhowrtaan naar. Waxaa kaloo lagu daray nafsadiinna iyo ahalkiina ayaa la yidhi. Ahalka hadda yaa waaye? Waa carruurtii iyo ninka hadduu yahay xaaskiisii, naagta hadday tahayna waa ninkeedii iyo ciyaalkeedii, inay naar ka ilaalisa waxyaala naar ay ku mutaysan lahaayeen inay ka ilaaliyaan. Waalid kasta marka waxaa loo baahan yahay inuu arday cunugiisa uu dhalay inuu ka ilaaliyo naarta. Naartaasna Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay, waxaa la yidhi waxaa lagu hurinayaa dhagaxaan iyo dad. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Maalka iyo wiilashaba waa noloshan adduunyo ziinadeeda iyo quruxdeedii waaye. Maxaa yeele qofka hadda markuu ilmo dhala iyo markuun ilmo dhala isma laha. Maadaama ay ziino yihiin, maalkaas hadhow waa lagu weydiinayaa: maalka intee ku bixisay, maxaa ku qabatay, maxaa ku shaqaysatay aa lagu dhihi doonaa, intee ka keentay, inteedna ku bixisay. Sidoo kale waxaa lagu weydi doonaa ciyaalka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ma tarbiyaysay, waddadii saxdeed maku hagtay ama kuma hagin? Waa la isweydiinayaa. Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa mas-uulun can raaciyatii. Qof kasta oo idinka mid ah waa ilaaliya ama qowsaar. Wa mas-uulun can raaciyatii, waxaana wax laga weydii doonaa wax la raaciyay ayaa wax laga weydii doonaa. Nabigu uu sii bayaaniyey, wuxuu yidhi: alimaamu raacin, imaamka ama madaxweynaha waa ilaaliyo, wuxuu ilaali ka yahay shacabkii uu ilaali ka yahay. Wa mas-uulun can raciyati, waana laga weydi doonaa hadhow qof kasta ee meeshuu maamulayay dhibaato ay ku gaarto waa laga weydi doonaa. Sidoo kale nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waarajulu raacin fii ahlihi, ninkana wuxuu raaci ama ilaaliye ka yahay ahalkiisa. Wa mas-uulun can raciyati, hadhowna waa la weydii doonaa ciyaalkii xaggeed aadisay, xaggeed ku tarbiyaysay ayaa la weydii doonaa. Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, naagtana waxay ilaalo ka tahay ama qowsaar ay ka tahay ninkeeda gurigiisa iyo ciyaalkii. Wa mas-uulatun can raciyata, waana la weydii doonaa hadhow. Kulli mas-uuliyaddaas na saaran, kulli waxaa na saaran mas-uuliyaddaas. Marka maxaana looga baahan yahay? Marka waxaana looga baahan yahay inaan ardayda iska tarbiyeyna. Cunuga waa dhalay keli ma aha, wuxuu cuni lahayaan u raadin ama wuxuu cuni lahay Allah subxaanahu wa tacaala ayay korka saaran tahay. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa arsaaqaya. Ee waxaa lagaa rabaa adiga waddadii saxdeed maku hagtay, dugsiga ma geysi, cilmiga ma bartay, macallimkii adiga lama xiriirto, macallinkii ma tacdiimisay, ma weynaysay. Cunuga wuxuu ku barbaari karaa ama lagu tarbiyey karaa marka macallimka lala xiriira ama la tarbiyeeyo, lagu hagaga. Laakiin haddii laiska yidhaahda iska bax, inuu dugsiga tagay inuusan tagin laga warhaynin, waa mas-uuliyad darra adina kugu soo laabanaysa hadhow mas-uuliyaddeeda aad qaadaysid waaye. Waalidiinta, ani dadka macallimiinta ayaan ka mid ahay, qaarna way dadaalaan, qaarna waxaa is leedahay mas-uuliyaddii laga rabay ma ka soo bixin. Runta markaa lasu sheega, maxaa yeelay macallimkan teema u go'an ama waqtigaa u go'an, intaasoo arday wax bari rabaa, waqtigaa u go'an, waqtiga u go'an. Marka waxaa la rabaa tusaale, macallimka subaxdii markii lasoo gala wuxuu qaban rabaa subax, waad ka soo dahaysay cunugii, waxaa soo dirtay hal saaca soo dirtay. Hal saac muxuu u qabtaa hadda? Hal saac wuxuu u qabanaya male. Marka qofkaas waalidiinta waxaa looga baahan yahay in macallimka xiriir ay la yeeshtaan. Ay macallimka waalidiinta waxaa looga baahan yahay in macallimka xiriir la yeeshtaan, cunug inuu dugsiga tagay inuusan tagin, maxaa xaaladiisa inay dhahaan. Laakiin macalinka bisha markii la gaara, waalidka ugu fiican kista u tuur, macallimka nambarkiisa geli, kabacdina waxaa waaye xataa in lagu cinaa suurtagal la yidhaha macallin kista yaan soo tuuray ma aragtay. Midka kalena waba isku ilooba macallinkaba, korontadii iyo iskoolkii iyo wixii uu dhiibaa macallinkii waaba la iloobayba. Walaal, qur-aanka kariimka meesha nagama yeela. Qur-aanka kariimka ah waa in la weyneeya. Cunugaada waxaad ku tarbiyaysaan hadhow aad ka guro doontaa. Qiso ayaa dhacday hadda ka hor. Cumar ayaa arkay cunug ama aabbihiis iyo waalidkiis ku afcelinaya ayuu arkay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: maxaa dhacay, maxaa aabbaa ugu afcelinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, wiilka ayaa hadlay, wuxuu yidhi: war miyuusan ahaanin cunuga aabbihiis xaq maku lahaa miyaha, uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: haa, aabbihiis xaquu ku leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa waaye xaqa? Cumar la weydiiyey. Xaqa lagu leeyahay aabbihii ama hooyadii lagu leeyahay waxaa waaye, uu yidhi, horta.
Aabbaha inuu u dooro hooyo fiican markuu guursanayay, hooyadiis in hooyo fiican u dooro, naag diin leh wanaagsan inuu u dooro. Mar labaad inuu magaciisa wanaajiyo, magac fiican uu ku magacaabo. Laakiin hadduu ku magacaabo ka waran Xarbi iyo Shihaab iyo magac laga cararaayaba inuu ku magacaabo maa, magac fiican si Cabduraxmaan, Cabdullaahi, Muxamed, magacyaalkaas inuu ku magacaabo la rabaa. Midda saddexaad wuxuu yidhi waa inuu xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ah waa inuu xifdisiiya. Markaasuu cunugii yaraa hadlay, wuxuu yidhi: haddaba aabbihii saddex mid ka mid ma uusan samaynin, saddex mid ka mid a ma uusan samaynin. Saddexda waxaa waaye hooyo fiican iima doorin yidhi, horta mid addoonoo meelahaas joogto iga dhalay. Midda kale wuxuu yidhi magac fiican iima bixinin, Qur-aankan ima xifdisiin yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi aabbihii cunugaada adaa caasinimada ugu horraysay ee ha ku canaantay ka tag uu yidhi. Marka hadhow intaan meesha ay naga noqonin ee cunugaada hadhow maxay sheegaysaa hooyo, maxay sheegaysaa midaan intuuna ku dhihin, inaad ka faa'iidaysat ayaa loo baahan yahay, inaad heerkaas aad gaarsiinin ee cunuga hadal wanaagsan iyo tarbiyo wanaagsan aad ku tarbiyeyso. Mid kale ayaa dhacday, qiso kale. Nin wiil iyo hooyadiisa kala tagay. Markay kala tageen waxay u imaadeen ninkii xaakimka ahay oo magaalada haystay. Xaakimkii u dacwoodeen. Xaakimkii wiilkii cunuga wuxuu gaaray 8 sano meelahaasuu gaaray. Cunuga waxaa la yidhi marka hooyada iyo aabbaha mid ka mid dooro. Hooyada iyo aabbihii wuxuu yidhi waxaan dooranaa yidhi aabbaha. Inta badan ciyaalku waxay doortaan hooyada, iyadaa dhimrin badan, iyadaa naxariis badan, soo maaha? Cunug wuxuu yidhi hooyaan dooran, aabbaan doorana uu yidhi. Aabbihii cunugiisu gacanta ku dhegay. Hooyada markaas waxay tidhi sidaa ma ahee, weydiiyey tiri xakiimow ninkan cunugan wuxuu ku doortay. Cunugii alla weydiiyey maxaa ku dooratay la yidhi aabbaha. Markaasuu wuxuu yidhi aabba haddaan macnaha hooyo haddaan raaca maanta dhan waxay leedahay yidhi dugsiga aad jaanis dhan isii mayso yidhi, laakiin aabba haddaan raaca waan iska baashaala, waddadayaan iska wareegaa, banoonigaan iska ciyaara yidhi. Sidaa darteed marka hooyo maadaama i caburinaysa ayaan ka carara yidhi, aabbaan aaday, saasa ii ron. Markaasuu ninkii inuu xanaaqay xaakimkaahi wuxuu yidhi dhiib cunuga, hooyada u dhiib uu yidhi, hooyada u dhiib cunuga, tarbiyadiisa ayaad ku dhelaysaa. Marka waxaan idin leeyahay ciyaalkii ha lagu dadaala, maxaa yeelay hadhow markaad dhimata iyo markaad nooshahay cunugaada ayaa wax kuu taraya. Waatuu nabigeena dhahay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqadaa camalu ilaa min halaatin. Qofka hadduu dhinta camalkiisa uu dhammaana, uu go'a, meesha ku xirmay, bes bug waa la laabay, ilaa saddex mooyaane. Saddexda maxaa ka mid ah? Qofkii ka tagay cunug wanaagsan. Cunugow ka tagay lama dhihin, waladow ka tagay lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Walad saalixa, cunug wanaagsan uu ka tagay. Cunug wanaagsan muxuu sameeyaa? Yadcuu lahu, waa uu soo ducayna hadhow. Habeen kasta wuxuu leeyahay ilaah hooyadii u naxariisa, ilaah aabbee u naxariisa. Adigoo qabrigaada jooga markay kugu soo gelaysaa meesha naxariistii iyo ducadii cunugaada ayaa meesha kugu soo gelaysa. Laakiin haddaad ka tagto ka waran aad tiraa maanta dugsi ma aadi kara iga dhaaf, cilmigu ku qasbi kara iga dhaaf, miilisa iska wareega lama karaayo haddaad tidhaahdid, hadhow adigana adigoo qabri ku jira macnaha dembigiisa dusha uu kaa saaran yahay, waxba ku dheela, wax kastoo sameeyana hadhow dembi aad ku leedahay. Marka waxaan idin leeyahay waalidiintu waad mahadsantihiin, heerkan waa soo gaarsiisana ardaydii aan laga helin, halagu sii dadaala ilaa uu ka qaan gaar mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, kusii dadaal. Macallimkana garab istaagnaw. Macallimkii intaan kusoo maray ee cunug maalintii la keenaya ba iyo ta aana kala aqoonin, haddana Qur-aanka Kariimka korka akhrinaya, inaad ixtiraamto waaye. Waa tii macnaha qiso ay sheegaan, waa tii macnaha cunuga Qur-aanka dhameeya la yidhi, Qur-aankan zaa'id oo u xifsasanaay. Aabihi waxaa la yidhi marka qaalinta dhiib, qaalinta dhiib. Markii la dhahay wuxuu yidhi kastoo wuu ka mimiyey, wuxuu yidhi cunuga suuxa gala, hadduu suuca uusan ku gafin macallin qaalintada waa leedahay. Cunugii oo lasoo tashay wuxuu yidhi marka suuca la gala isgefi uu yidhahde, isgefi. Markii suuca lasoo badiyay, marka Albaqra la maraya, meelahaas marka la maraya, wuxuu isku qalday cunuga, cunug gafi jiray meel laa tadlimuuna walaa tudlamuuna isku qalday. Markuu isku qalday wuxuu yidhi macalinkan wuu fahmay arrinta inaysan dhabeynin, maxaa yeele macalinka ardaygiisa u aqaanaa, tabartiisa ogyahay, mogta Qur-aanka wuu aqaanaa. Markaasuu wuxuu yidhi dhee laa tadlimuuna walaa tudlamuuna ma gaartide. Dheh yidhi laa tadlimuuna walaa tudlamuuna ma gaartide. Meesha walaa tudlamuuna waa dhihi waaya cunugii, maba dhihi karaba. Marka waxaa loo baahan macalinka in la ixtiraamo, maxaa yeelay Qur-aanka Kariimka qofka xambaarsan wuxuu la mid yahay sida Qur-aan kitaab Qur-aanka u ixtiraamaysa asina u ixtiraamta lagaaga baahan yahay. Marka walaalayaal, waqtiga aad u gaaban oo macnaha dad badan ay dhiman yihiin, intaas ayaan kusoo gaabinaa. Aquulu qowli hada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiya, annagana kuwii kuwaana qaati kuna camal falay Allah naga yeela. Gabagabadii ayaan taaganaanay. Waxaan u yeerayaa macalinka madrasada dhigay, Macalin Abikar Xaaji Axmed Muudey, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، الله ayaa mahad iska leh na soo waafajiyey xafladan maanta inay halkan ka qabsoonto, na waafajiyey ayaa awalan mahad iska leh. Tan lamaad, waxaan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay oo culamaa udiin ah, garabkayga iyo dacwadayga i ajiibeen, ayakana marka lamaad ayaan u mahad celinaa. Waxaa kaloo mahad iska leh xafladdan qofkii asaga nagala shaqeeyey oo intaan arday ah iyo culummo ah ka wada shaqeeyay, asana taagan, asana jazihiisa janno. Waxaa kaloo u mahad celinaya waalidiinta kala dugduwan oo dacwadayga ajiibtay, ayakana xafladda ka soo qayb gashay ayaa mar saddexaad u mahad celinaa. Intaas ka bacdi, waqti oo iska yar aawiis, wixii wacdina culamo ay nagu soo wada hadashay, waalidiinta waxaan u dardaarmi lahaay: waad wada aragteen ardaydiinna dadaalka la geliyey. Dadaalkaasni ma ahan ani keliyey inan geli, garab ayaa i siiseen. Soomaalina waxay ku tiri maamaha hore loogu yidhi: "Gacmo wada jiray wax ku gooyaan, fartoo kaleedna fool ma dhaqdo." Waa wada dadaasheen, garabka aan isii qabsanno. Juuddii hadda aan gelinay, ardayda kaloo soo socotane saas iyo sii ka daran inaan ka aragna ayaan rajaynaynaa. Anima isbedelaa juhddii shalay aan gelinay, adinkani dadaalka xaggiina garabka liiga siiyey. Waqti ayaa iska yar aawis. Wacalaykum assalaam. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Hala raalli ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.